Haddii in badan aad maqashay deegaanka Aawadhay oo ah xarunta qaadka, waa magaaladan aanu maanta joogno. Waxay ka tirsan tahay kililka Oromia. Waxa weeyaan waa xarunta qaadka. Waa magaalo sida New York iyo London oo kale aan laga seexan 24-ka saacadood. Deedna waxaanu u nimi inaannu balhadda qaadka iyo sheekadiisa wax ka ogaanno iyo kharashka faraha badan leh ee magaaladan qaadka ka soo gala. Laakiin waxaa la ii sheegay in dadkii af Soomaaliga ku hadlayay oo dhamme ay xalay oo dhan shaqaynayeen oo qaadkii ay u kala dirayeen afarta beenajiho ay ku soo jeedeen, oo iminka aan la helaynin cid Soomaaliya oo ay hurdaan. Deedna 4ta galabnimo ku soo noqda baa layidhi. Marka waxaanu ku khasbannahay in 4ta galabnimo aanu ku soo noqonno. Nolosha halkan ka jirta Aawadhay gebigeeduba waxay ku salaysan tahay qaadka. Wax kale oo dadku qabtaan ma jirto, wax kaloo laga shaqeeyaa ma jirto. Dhulka isagaa daadsan, isagaa la xambaarsan yahay oo tunka lagu sitaa. Ganacsi kale ma jiro, nolol kale halkan ma jirto. Sidan arkaysaan ninkan iminka dhaafaya ayaa loo wada sitaa. Marka haddaad arki jirtay rubuc qaada oo qof sito magaalada aad joogto ama adiguba aad qaadato, waxaa laga yaabaa in rubca ama kiilooga aad cunaysaa uu halkan ka yimaado. Sidaasaa degta loogu wada sitaa qaadkii, rag iyo dumarba. Aha. Waka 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 waka. Intani waa kilo, 1 kilo, maasha Allah. Muxuu noqonayaa? 15 kiilo. Wow, de waka daba musbaarki miya? De haddaad daba musbaarka rubuc iyo niic iyo waxaa arki jirtay nus kiilo iyo halkan waxaa laga hadlayaa alaabtan. Aad baad u mahadsantay. Thank you. Thank you. Qaadka freshka uun maaha ee xitaa kii la cunay ayaa dhulka meel walba daadsan. Riyuhuna sida dadkoo kale mirqaansan yihiin. Galabta markaannu halkan ku soo noqonno waxaannu eegi doonnaa qaadka laga yaabo inaad berrito cunaysid ama meelaha qaarkood saa dambeba, sida loo xidhayo, sida loo diyaarinayo, sida loo rarayo. Waa inoo galabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan u imid dentistka la yidhaha Mega Dentist oo ah the best dentist Istanbul. Si fiican bay soo dhaweeyeen, waxay dejiyeen hotelkan, waa five star hotel Istanbul ku yaala. Haddana waxaan sugayaa gaadhigii qaadi lahaa clinica Mega Dentist.
Saaka markii aanu nimid magaaladan Aawaday oo ah xarunta qaadka Hereriga, waxaa lanoo sheegay in wax shaqo oo ka socda aanay jirin ee magaaladu habeenkii istaaranto. Qaadkan halkanaa laga kala dirayaa. Maxamed Cumar Dhanged ayaanu halkan ugu nimi, isagaana noo sharaxaya qaadkan meelaha uu ka yimid iyo meelaha loo dirayaba. Maxamed, waa ku salaamaya walaal, iska war.
Walaal Cabdisalaam, waan ku salaamayaa sida isla mida. Walaal, muddo dheer baan ka shaqaynaa. Muddada dheer aan ka shaqaynaa qaadka baan ka shaqaynaa. Muddada intaa leeg dee halkan baan joognay, balse laakiin iyaga waxaad ku soo hagaagteen waqti jiilaala. Isagoo qaadkii ummaddu ingegay oo wixii kabaabiga una jirin baad ku soo hagaagteen.
Markaa qaadkan waxaa laga kala keenaa dhul fog.
Waaye, kan iminka aynu arkaynaa xaggee buu ka yimi?
Gaaraamulota meel la yidhahdo ka yimaadaa.
Gaaraamoloto.
Gaaraamulato. Kaas waxaan ka keenaa Addis Ababa agtiisa oo Badaysa la yidhahdaa. Waa Badaysa. Ku kaloo dhowr meelood, magaalo dhiira, magaalo Hilfata, waxba isku jirjiraan.
Markaa noocani noocii Soomaalidu yaqaaneen miyaan ahayn?
Noocii baa loo Bedelayaa.
Kii baa laga dhigayaa.
Kii baa laga dhigayaayo sidoo sida loogu imanaya.
Haya.
Marka annagaa wixii garanayna. Annagaa kay Soomaalidu taqaani usii bedelayna.
Waay, marka hore sidan uu xidhan yahay miya?
Sidan marka hore u xidhan yahay. Markuu saa u xidhan yahay, kani waa threegii.
Waa threegii oo Waa grade 3.
Waa kii dee. Grade threegii weeyaan. One iyo twogii baa isna yaalla, ma garanaysaa?
Oo kana, Maxamed, oo markaa threegi waa kala yara saluugsan yihiin miya?
Waa kala sugsan yahay, waa khaysada laga dhigaa, khaysa laga dhigaa.
Ragga qaar baa hadday kan helaan noolaan lahaye.
Dee way noolanaysa, laakiin kan iyo kii ka ficnaayo waa la isku wada darayaa qaadka. Oo dee waa la qurxinayaa. Sidii garankii iyo shaarkii bay isu yihiin.
Haya haya haya
Diinigiis iyo garan lagu soo baxa ma noqonayso. Marka shaar iyo surwaal iyo waxbaa loo xidhayaa.
Marka kana waxaa lagu dhex darayaa wankii iyo twogii.
Wankii iyo twogii baa la saarayaa.
Wankii iyo twogana waa arki doonaa, laakiin Rag aan ogahay oo aanu asxaabnay oo Maraykan iyo jooga Yurub iyo Carabaha
Saasaa lagu xidhayaa. Waxaaba loo waxaaba loo diraa garaabadan engegan baa loo diraa, loo shiidaya.
Haya.
Oo waa laga diraa isna halkan.
Dee kan kamay dayriyeen xitaa halkan yaalle.
Way ku reyn lahay dee, laakiin dhulku maraya adag.
Kani muxuu noqonayaa, Maxamed?
Waa twogii. Isna waa la saarayaa, wuu qoyan yahay.
Wow. Kanina waxa weeye grade twogii.
Grade two weeyaan, waa kii kaa la saarayay.
Dee bahalku, Maxamedow, siduu isu dul saaran yahay waaba magaalo dhane.
Waa dee 3000 oo kiilo baa noo imanaya.
3000 oo kiiloba habeenkii yimaada.
Iminka gaari baan xidhayaa. Oo iga guuraya imika inta 4ta saaca fiidnimo.
Xaggee loo diraya markaa?
Waxuu tagayaa Dhagax Buur.
Dhagax Buur. Waa grade twogii kanina. Oo kani markaa waa kii berri lagu qaylayay.
Waa kii berri Dhagax Buur lagu cuni lahaa.
Haddii Alla yidhaahdo.
Jabanaha hore.
Jabanaha hore.
Kii dambe ee gaariga subax duurkii tagayana mar dhow buu soo gelayaa, wuu isna iga bixi doonaa mar dhow.
Intani marka waa imse kiilo intani marka inoo muuqataa?
Dee 300 iyo saayid weeyaan kiilo.
Waaye, markaa kani twogii markuu noqday one kiilo keebuu noqonaya?
One kiilo halkan ku jiraa. Soo soco. Wankii waa kan.
Kanina waa wankii.
Waa wankii.
Kani, Maxamedow, waxaa buu eegayeyba kii Soomaalidu ay futiska odhan jireen.
Waa kii oo adigu jilaal baa lagu jiraa. Ku fidi muna yeelan. Isagoo bilaa ku fidi oo qoyan weeyaan.
Oo markaa marka laydiin keenayo sidan u xidhan yahay.
Sidan u xidhan yahay.
Intani markaa maxaa la yidhaa? Ma kiilooba?
Kiilo weeyaan.
Dee laakiin kiilo ka badan soo maha?
Ka badan yahay. Waa san anigu soo iibsaday. Xagga lacagtu ka lacag badan yahay oo dee gacanta waad miisaamanaysaa.
Haya haya haya
Wuxuu u xidhan yahay eega matalan ba kaaxabadaasi. 30,000 oo gram bay u xidhan tahay.
30.
Waa matalan ba adigu 4 kiilo ahaan. Miisaanka markaan saaro. 4000 buu noqonayaa, waa 4 kiilo.
Waa 4 kiilo, haya.
Markasta laakiin uu xidhan yahay. Saas.
Kanoo kale xaggee laga keenaa markaa, Maxamedow?
Kan Kumbushaan ka keenay.
Kumbusho waa xaggee?
Kumbusho meel yidhahdo xaggan meesha barandhada Soomaaliya ka soo qaadato.
Dee, kan dee culayskiisa looma qaadi karee.
Lama qaadi karayo.
Haya.
Qaadku waa wankii, waa la saaraya qaadka. Qaadkaa la saaraya.
Marka mijimihii Soomaalida loo xidhayo waa ka qori boqorka layla kani miya, Maxamed?
Waa ka qori boqorka yidhahdo. Eega haddaan sidan Soomaali ugu diro, waa jabis bay odhanayaan. Xabadiisa noocaasna 3000 iyo ka badan baan soo siisanaya.
Haya haya
Marka xaggiina waxay doonayaan inay wax yar ka soo celiyaan. Marka dhowr wadaad sidan ugu dirto, dee khasaaro ku noqonaya.
Waa runa.
Marka waa inaad u farsamayso ood qaadka yaqaaneen aad u rogto ood u bedesho. Ninba wax buu garanayaa, anigu waxaan garanayaa sida ay igu keenayaan. Sidii Soomaalidu u qaadanaysana anaa garanayo oo usii bedelayo.
Marka waday habeenkii ubaa la shaqeeyaa miya, Maxamed?
Habeenkii uun eegun baan totosin.
Waay, deedna shaqadu ilaa goormay soconaysaa?
Dee waa beriga.
Ilaa waa beriga.
Marka salaada la tukada kadib buu naga baxaya oo la kala rawaxaya.
Oo kii markaa jabiska la odhanayey?
Kiilo jabiskii. Kiilo jabiskii wuu jiraa.
Goormuu yimaadaa isaguna?
Isna wuu jiraa oo dee inkastoo xumaaday, laba guri agteyda abaa xidhaya. Oo tegaynaa isagana, guriga igu xigi iyo guri kale yaa xidhaya, isna way tegaynaa, ma garanaysaa?
Dee aawadaysoo lama odhan karo markaa waa xarunta qaadka Hereriga.
Waa xarunta qaadka Hereriga. Waayo ilaa badaysa ka keenaa Addis agteeda, ilaa uu halkaa keenay kaama iibinayo. Oo lacag baa ka dhiman buu isleeyahay hadduu halkan inuu halkan soo istaaga mooye.
Haya haya
Haddii taa raqiis tahay, halkan buu iman ku kalsoon yahay.
Markaa Hereri qaadka la yidhaahdaa meeshu doonaha u socdee, aawaday waa inuu soo maro.
Halkan isugu imanaya.
Noocu doonaha noqdo.
Lagu kala iibsanaya oo lagu kala qiimanaya, adigaa lagu dhiibaya, iska qiimaya lagu dhahaya, iyagu qiimo kuma sheegaya.
Haya haya
Adun baa qiimihii ama waad isgawrici ama waad iska jebin.
Oo laguma odhanaya intaa siiso?
Ma sheegayaanba. Hadduu u noqon waayo, wuu kaa qaadanaya, guri kale u geynayaa. Wuxuu marayaa 10 guri buu marayaa.
Oo miyaanu dee miyaanu qiimo la yaqaano, price la yaqaano lahayn?
10 guri buu marayaa. 10 nin baa hor fadhiya, mid waliba wuu iibsanayaa. Mid walba qiimuu leeyahay, ka u qiimo sarreeya u dhigayaa.
Laakiin qiimo go'an oo uu leeyahay ma jirto.
Isagu wuxuu kuu sheegayaa ma jirto, ma noqonaysa buu ku leeyahay. Intaana waxaa yidhahdaa jiro, intaana buu ku dhahayaa, wuu kaa qaadanaya.
Ma dilaalin buu leeyahay sida xoolaha markaa?
Haa, dadka keenay reer miyiga guryaha keenaya, safare la yidhahdo. Safarahaasaa qaadayo, u sii iibinoo magaalada xogteeda u iyagu guriga fadhiisanayaan. Marka la soo iibiyo, hadday lacagtii laga amaahday iyo haddii aan la amaahanba, iyagu guriga u kaashaynaya lacagta, saasaa lagu ambabixinaya. Guryihii noocaas ahaa ee amba bixinaya dadka ayaa dadka kalena la sii macaamilayo, ninkii la amaahin iyo kii laga kaashaynaya.
Waaye, kiiloogan oo kale imika oo dee aad sheegtay inuu 4 kiilo yahay miisaan ahaan, Maxamed, imise gacmood buu marayaa?
Waa gacan saddexaad baan ahay.
Waaye, gacani waa tii waa qofkii beerta ka soo gooyey.
baa beerta Kasoo beerta ka soo guray. Dhexdu waxay ugu tageen meelaha tuulooyinkooda ay kaga soo iibsadeen. Anigu ii keenay. Foof baa la yidhahdaa, anna dib baan uga sii iibsaday. Waa gacantii saddexaad, kii soo guray iyo kii ka soo iibsaday iyo anigoo ka sii iibsanaya.
Marka adigana ayaa kugu xigaya?
Anigana gacantii iibinaysay kale, muqawadiintii abbaanadii loo Bacda ku qorayay, magacyada ku qorayay, yaa dee iga sii dambeeya anigana.
Ee markaa dhagax buuriya ku iibinayay.
Marka anagu shaqaala nahay, inta lagu wada shaqaale. Shirkadda waa shirkaddan Walaalaha la yidhahdaa. Waa Shirkadda reer Dhagax Buur ee Walaalaha.
Walaalaha la yidhaha.
Gaar ahaan qaybta 103 garab iyaanu kasii shaqaynaa. Marka halkaas xafiis.
Imise kambani oo Soomaaliyeed baa markaa halkan ka shaqeeya Awaday?
Wallahi way fara badan yihiin, lama tiro koobi karo. Ina Gaafan oo kale. Ma Faras waa ka mid igu xiga. Aga Weyne waa halkaas. Maxamed Dheere kula yidhahda waa halkaas. Dee adu kambaniyadii waaweynaa qaadka dirayay way degan yihiin meesha.
Gartay. Markaa dee idinka qudhiinaan dab yershidaynine.
Annagu waa Dhagax Buur, wax annagu waa Agaruustiyo Kililka Shanaad ma dhaafin. Qolana waxay ka
Marka intan aynu imika aragnay oo dhan, grade one kan iyo two-ga iyo three-ga, Dhagax Buur baa lagu cunaya.
Grade one ka dhigaa gurigan. Kana two-gaan dhigaa, kaasna three-ga weeyaan.
Hayo, Dhagax Buur un baa lagu cunaya markaa.
Waa Dhagax Buur, Dhagax Buur baa loo dirayaa.
Deegaamo kale ma gaadhayo kiinu?
Laba gaari iyo laba gaari oo kala baxaya, afartaas Dhagax Buur tagaya.
Markaad qiyaasto, Maxamedow, Aawaday maalintii lacag intee leeg baa qaadka lagu kala iibsadaa qiyaas ahaan?
Lacagta soo gasha habeenkii 120 milyan way dhan tahay.
Oo bir?
Haa, markaan dee isku daro guriga Waday.
Marka guryahoo dhan la isku daro.
Lacagta Soomaali ka soo gasha habeenkii 120 milyan waa la qaybiyaa. 60 gaari Hargeysa u baxaysaa.
60 gaari.
Haddaan qiyaaso oo kale, matalan baa ilaa 40 waa agar Etoobiyadan Kilalka Shanaada. Iyo afartameeyaa u baxaya. Qaadka ugu qaalisan laakiin Jigjigu tagaya.
Jigjiga oo markaa kaa maxaa la siistaa?
Waa kiiloogii aad taqaanee dabada gunfidaa lahaa.
Haya haya haya.
Dee waxbaanu ka diri jiro, kuwaasaa nagu eriyaba. Kiilooga 30,000 bay siisanayaan.
30 ha?
30 bay siisanayaan kiilooga.
30? 30 maxay markaa? 30?
30,000 oo bir.
30,000 oo bir.
Yaa siisanaya Jigjiga. Siisanaya kaan anagu dhowr 15-ka kugu doonayno. Iyo 30,000 oo riyaal dhiibaya. Marka waanu ka hadhnay, waa Jigjigaan u daynay.
Marka kuwan aynu imika arkayno oo dhamma waa wankii?
Waa wankii.
Bal haddii ii soo dhiib, Maxamedow.
Waa kan.
Kani waxbaad moodaa inuu kaba sii culus yahay kii hore.
Kiilooba kiilo.
Sidee loo kala gartaa kiilooba kiilo ka wanaagsan yahay, Maxamed?
Qorigaan garanayna, qoriga jaadka.
Waay, kana nimka ayaa siduu yihi?
Kani waxa weeyaan waa wixii miisaanka dheeraaday oo gooni loo xiray, maanu miisaamanaynaa.
Wallah oo kani kiilooba maaha.
Miisaanka wixii dheeraaday eenu ku buuxdahaynay oo gooni loo xidhay weeyaan, ma garanaysaa? Kii laakiin saxda u xidhnaa waa kan.
Kii saxda u xidhnaa waa kan.
Waa kan.
Laakiin aniga wuu isugu kay wadeegaya, Maxamedow, iminka.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Isna waxa uu ka mid yahay odayaasha aqalkan qaadka ee Aawaday. Ugaas Maxamed baan ku lahaa, dee aniga wuu isugu kay wadeegiyey. Maxaa lagu kala garanayaa waa kane?
Waxaa lagu kala garanayaa dabadiisii iyo baarkiisa. Kan iminka wuxuu u egyahay Waday. Waana jibis.
Marka
Qaadoo dhan marka laysku qaado hereriga, ugaas, keebaa ugu wanaagsan, keebaa ugu heer sarreeya?
Awadayga.
Waay.
Ee futaska ee dabada musbaarka.
Halkuu ka baxaa kaasi markaa?
Akabaabiga uu ka baxaa iyo meela Meelaha ka dheerayn iyo
Meela aan ka dheerayn.
Waa isku Marna noocana loo dhigay oo loo waraabin.
meela ka dheer.
Haye.
Marna kaasaa la doonaya in laga dhigo.
Laakiin isku geedun bay ka soo go'aan, soo maha? Noocu doonaba ha noqdee.
Waqti buu kala leeyahay. Marna waqtigan
Oo markaa dadarta iyo kanoo kale, ugaas, isku geed bay ka soo go'aan miya?
Ka soo go'ayaan, haa.
Way ka soo goyi karaan, laakiin dadartii iyo kani waa kala beero.
Waay.
Dadartuna waa jaad uun, ma garan, hayso oo loo soo xidho.
Haye.
Kana waa kii ficilaa. Meel buu ka baxaa, ma garan.
Laakiin geed ahaan waa isku mid.
Haa, waa isku mid.
Haye.
Waa isku mid.
Dee kaasi waa kani waaba kani wuu ruurayaaba.
Haa.
Ya, kani xaguu ka baxay isagu?
Kombolsho, xaggii baradhada laga soo qaaday Harar, ma garan.
Haye.
Yaa wadda xaggaa looga baxay oo Kombolsho
Haye.
oo Harar bay u leedahay.
Imise qof baa ka shaqeeya aqalkan markaa, ugaas?
Waxaa ka shaqeeya ilaa 75 ilaa 80 ruux baa ka shaqeeya.
Oo habeen walba soo shaqa taga?
Habeen walba soo shaqo taga.
Aqal walbana intaasoo kale ka shaqeeya?
Iyo ka badan.
Dee markaa shaqa la'aani kamama jirtaa la odhan karaa Awaday, soo maaha?
Dee kolley shaqada jaadka intaa laga bixinaya lacagta, Habeen walba intaasoo milyan la qaybinayo, kolley dad badan baa dee
Haye. Haye. Ayaa ka daba ceeshaya.
Ayaa ka daba ceeshaya.
Ummadda Ilaahay meesha dhiga.
Kiiloogana waa laysu dhiibaa meesha, ma
Sidaa arkaysaa baa imika loo xidhxidhayaa. Imika ninkani muxuu xidhxidhayaa, ugaas?
Mijimihii buu xidhayaa.
Waa mijimihii. Oo markaa dee laakiin marka la iibinayo dabadu way ka gaaban tahay, soo maaha?
Waa la jarayaa, maqas baa lagu jarayaa.
Oo maqaska see loogu jarayaa? Bal hadday tus. Bal hadda keen. Dee wakaa imikay dee u egtay mijinteenu.
Mijinta.
Wakaa, hay hay hay. Xitaa marka la eegayo saasaa la yidhaa, soo Dee wakaa.
Ha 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 ha. Marka si fiican u
Waa taa dee mijinteennii. Waxaa laga yaabaa Dhagax Buur siday u badan tahay in lagu cunayo qaadkan berrita haddii aan la yidhaahdo. Iminka laakiin shaqadiisu si xoog leh Awaday ay uga socotaa. Tanoo kale markaa Dhagax Buur maxaa la siinayaa?
Annagu waxaan nahay soo iibiyeyaan.
Waay.
Markaa shirkaddu way fara badan tahay. Qaybta halkan fadhida mooye, qaybta kale, qayb Jigjiga fadhida, qayb iyo qayb Dhagax Buur fadhida. Qaybta Dhagax Buur fadhida markaa qiimayaasha qaabilsan jidda waxay siinayaan ama lagu iibinayo.
Idinku taa ma goysaan?
Anagu taa ma goyno.
Laakiin kanoo kale, Maxamedow, ma lagu cunaa Aawaday lafteeda?
Waayo, waa lagu cunayaa.
Waay.
Dadka 80-ka qof ay ii shaqaynaysaa. Kanun bay dee aan ma dhowna qayl uga siinaya, qayl ahaan u siinaya.
Hay hay hay.
Ku kaloo nooc kale ama
Oo intan ay qaad ka shaqaynayaan dee waana raabsanayaan.
Way cunayaan.
Hay.
Way la cunayaanoo iyaguna qayl baa meel loo dhigayaa oo leeyihiin.
Waay, qofku qayil intuu u qaadanaya maalintii, qofka shaqaalihii?
Waxaan siinayaa shan, adigu waxaan u dhigayaa intan oo kale.
Hay.
Intan oo kale qayl loo siinaya ruuxa.
Oo u noolaaday markaas waa loo mijood. Hay.
Isagii
Dee laakiin maadaama ay gacanta ku hayaan maanay ka yar badsan karayn?
May, waan u dhignaa qaadka. Shaqada markay ka baxaan baanu siinaynaa.
Hay.
Isna islaantiisi baa sugaysa in laba geed isu geeriyaa dambe.
Waay.
Xaggeena de Soomaalidu gabdhaha haweenku ma qaylaan.
Waa run.
Xaggan haweenkaa qayl. Xaggan ceeb maaha.
Waay.
Waa la qaylayaa. Nin kastaa masaariiftiisii iyo qaylaadiisii gurigiisi la tegaya.
Oo markaa markuu rawaxo Oo dee markaa waa berigu rawaxayaa.
Haa, isagu iska saxan, islaantuna way laba geed bay qarinaysaa.
Waay.
Marka waa sidaa.
Inta kale markaa goormay cunayaan isagii islaanta?
Dee way casirkii markuu soo kaco cunayaa isagu intiisa.
Waay, islaantuna xoogaa bay ku dhufanaysaa. Ma waa beriga?
Dee laba geed bay cunaysaa, laba geed.
Hay hay hay.
Iyaduna xalay bay hurdee.
Hay.
Waa aroortii ku jabanaysaa.
Waa jabane ya, aad buu qurux badan yahay qaadkani.
Guryaha kalena aan tagno.
Guryaha kalena aan soo egno.
Haye.
Intaynaan tegin, maxay kaga duwan yihiin kan, Maxamedow?
Guri kiilooga weynaa baa lagu xidhayaa.
Waay.
Oo sidayna faraskan oo kale.
Waay.
Kiilooga weynaa. Aniga iyo gurigan igu xiga ee weyn ool weyna.
Hay.
Mijintaanu qaabilsannaha waa mijimaha.
Waay.
Waxaan murdufeedaan xidhnaa. Kiilooyada waan tiraas, laakiin way yaryihiin.
Waay.
Marka qaybna waxay qaabilsan tahay kiilooga, qaybna murduuf.
Markaa mijinta qofka Dhagax Buur jooga uu berri cunayo, ninkan gacantiisay ku xidhan tahay siduu dee u wanaajiyo.
Waa laga Waa laga miisaamaya. Kuwa yar baa qaadi oo miisaanka saari. Hadduu qori ka dhiman yahay waa lagu darayaa.
Waay.
Hadduu tirfi ku noqdona waa laga saaraya.
Isbishaal baa la yidhahdaa.
Murduuf isbitaal weynaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.